Afghani mar walba waxaa ku faani jiray oo raggeena saas ma ahan, right? Because aniga aabba waxaa la soo koray oo very liberal ah. Walaalahayga waa very fucking liberal. Wiilkayga is very empathetic and a liberal. Wiilkaa hadda isla joogno, by the way, aniga xaaslee ahay, in case you guys didn't know, waa very liberal. I'm not gonna look at the world through my own lens. Okay, aabbayga wuu fiicnaa, walaalahayga way fiicnaayeen, ninkii la socda wuu fiicanyahay, cunugayga wuu fiicanyahay, bis afkaygaa xiraa. That's the problem with Somalida. They only care about issues if it pertains to them. The only reason why ay kasoo horjeedaan guditaanka inaa laga hadlo is because waxaa la dhahaa later on, adimaa lagu guday. Haddaa ka hadashid xoogitaan, waxay ku leeyahay, ma adaa lagu xoogay? Naag walba waxay ka cabsanaysaa inaa la dhaho, ma adaa lagu xoogay, ma adaa lagu guday. So she doesn't want inay hadasho because everybody waxaa laga soo qaadaa clearly wax haddaa ka daba tagoosid is because adaa kugu dhacday. No, actually, dadkay ka ku dhacday ma hadlaan. Nine times out of 10, it is very hard for a victim inay ka hadasho wixii soo maray, especially markay tahay victim Soomaaliyeed, because guri waxay kusoo kortay iyo dhaqan waxay ka imaatay oo waxaas loo arko ceeb. Xataa ayada hadaa la gudo ama ayada xataa hadaa la xoogo, inaa loo arko inay tahay ceeb ayada ku dhacda, xoogaas, xoogitaanka iyo kufsiga ayaga ku dhacda inay tahay ceeb. So no, badanka ma arkaysid, ba aniga waxyaalahan aan arkay waa sheega. What the fuck? Maalin walbaa aragnaa gabdho yaryar oo jidka taagan, 11 years old, 12 years old. Ilaahay aniga hadduu i siiyey nicmad inaan ku dhashto qurbaha, right, geographical luck. Maanta hadday hooyaday soo qaxi laheen ama aabbahay hadduu soo bixi laheen, Soomaaliya joogi lahaa. 30 sano waxaa ku haysan lahaa maybe toddoba ilmo. That could have been me. Gabartaas could have been me. You know what I mean? So no, ilaa kulligaana nalaga xoreeyo, qof xoreysan ma jirto. We are not free until we are all free. I don't care, I don't care. Gabar walba Soomaaliyeed oo la dulminayo, oo la xoogayo, oo la kufsanayo, oo ilmo laga tagayo, hooyaasha masaakiimiinta kulligood waa u hadlaa. I don't care. Weligiina ka xanaaqa isht. What the fuck? Naagahana nimanka difaacayana ba igu daran. Waaya nin u difaacay, adiga kuma difaacaye. Shiiqooda iyo shaxaarigooda way iswada wataan. I promise you, nin Soomaaliyeed inuusan weligiisa ku difaacaynin daraas, unless aa hooyadiisa tahay, xaaskiisa tahay, gabartiisa aad tahay ama walaashiisa. Ninka Soomaaliyeed only wuxuu difaacaa gabdhaha uu u arko wuxuu isaga leeyahay, possessionkiisa. Markaa noqotid my wife, my sister, my daughter, my mother, if there's no my before that, kuma difaacayo. So I don't understand dumarka Soomaaliyeed, like, jinigay qabaan inay maalin walba nin Soomaaliyeed difaacaan. He doesn't give a fuck about you. He will only care about you markaa xaas u noqotid. That's it. Isht. Like, I'm sorry. Waa inaa buugaagta nimanka Soomaaliyeed inaa galno, waa inaa warqad ka soo jeexano siday ayaga u dhaqmayaan. Ma ujeedaa? Waa inaa anagu u dhaqano. Aniga aabahayga waa ixtiraamaa, walaalkayga hadduu ila hadlo waa ixtiraamaa, cunugayga hadduu ila hadlo waa ixtiraamaa, ninkaygana hadduu ila hadlo waa ixtiraamaa. Afartaas xaba bis ayaa ixtiraam iga mudan. Inta kale somaano, inta kale somaano, bud aa ula taaganaya. Maxaa iga gale? Maanaa kula dhashtay? Maanaa kula dhashtay? Miyaad ila dhalatay? Miyaad i dhashay? Miyaad wax iga dhashay? Waa maya. Waxa iskunahay haba yaraatee ma jirto. I don't care. Aabahaygu wuu i dhalay, walaalkay wuu ila dhashtay, wiilkayga waa dhalay, ninkaygana wuxuu iga dhalaa. Afartaas agteeda aaminay ka yihiin. Man dakhala beyta Abu Sufyaan fahuwa aamin. Ha, man dakhala beyta Maryane fahuwa aamin. Haddaanan aniga ila dhalanin, I don't care. And more Somali women need to do that. Abti adeer xataa xabad igama galan. Maxaa iga gala abti adeer? Abti adeer maxaa iga gala? Abti adeer ilmahooda u khuseysaa. That's not my business ani. That's not my business. I don't care. Point blank, period. So you want to influence the girls to act like Western dress, party, sex bangs. Is that what you... Xataa luuqadda aad rabtid inaa igu karbaashtid, xataa waqti aad la fariisatid, aad soo baratid, xataa miyaad awoodi weysay? Yaab ana kaa aragnay. Nimanka Soomaaliyeed ilmay dhalaan, ilmahooda way ka tagaan. Jaadaa wada cuntiin. Ee mashaqaystayaalaa wada tihiin. Ilmaha kufsatiin. Ilmaha taataabatiin. Kulli.